Dagaalka Israel iyo Xamaas ayaa la sheegayaa in uu sii murjinayo xaaladda qaxootiga Eritreyaanka ah ee koonfurta Israel ku nool, iyaga oo aanan haysan sharciga Israel, islamarkaana la xadiday gargaarka ay helaan. Waxaana laba jeer ay u muuqdaan dadkaasi inay barakaceen, waxayna la halgamayaan sidii ay noloshooda u dhisi lahaayeen xilli aysan muuqan dhammaadka dagaalka Gaza. Warbixintan waxaa magaalada Kaasqalqaan ee Israel ka soo dirtay Celia Mendoza, waxaa soo jeedinaya Nuux Muuse Birjeeb.
Teke Waldhamanot wuxuu ka soo cararay xasaradaha ka jira dalkiisa hooyo Eritrea sanadkii 2010-kii. Hase yeeshee mar kale ayuu barakac noqday kadib markii bishii Oktoobar uu gurigii uu ka deganaa magaalada Ashkelon uu ku dhacay mid ka mid a madaafiicda ay Xamaas ku harqisay halkaasi. Guriga ayaan ku sugnaa, halkan iyo xaggaba waan ku dhaawacmay, meel walbaba in yar. Waldhamanot ayaa isku arkaa inuu nasiib badan yahay maadaama dhaawaciisa uu fudud yahay. Xaaskiisa iyo saddex wiil oo uu dhalay waxay ku sugnaayeen meel madaafiicda looga gabado, laakiin wuxuu sheegayaa in xaaladdu aysan sidii hore ahayn. Waxaan dareemayaa inay aada u adag tahay. Maxaan kuu sheegaa? Waxaan dareemayaa cabsi jirkayga ku jirto. Inaan shaqo taga ma doonayo. Maalinna waan shaqeeyaa, maalin kaleetana ma baxo. Gudaha ayaan ka dareemayaa cabsida. Waxaan rabaa inaan dhakhtar aado, laakiin ma haysto caymiska caafimaadka. Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Israel ay hadda ku nool yihiin in ka badan 30,000 oo qaxooti kasoo jeeda Afrika. Hay-addu waxa ay sheegtay in 1200 oo ka mid ah ay guryahooda ka barakaceen tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya ciidanka Israel iyo Xamaas bishii Oktoobar.
This has been a real re-traumatizing incident.
Tani waxay ahayd dhacdo xaqiiqdii naxdin leh. Keliya qaar ka mid ah qoysaska qaxootiga lama dilin. Waxaan ognahay in laba ka mid ah qaxootiga Eritriyaanka lagu dilay weerarkii 7-dii Oktoobar. Waxaa isna Ashdod lagu dilay hal qof oo qaxooti ah kana soo jeeda Daafoor. Marka arrimuhu aad bay u adag yihiin. In arrimuhu ay adag yihiin waxaa qiraya Teke Yemeni oo isna kasoo jeeda Eritrea. Aad bay iigu adkayd aniga. Waxaan ku soo koray dagaal, dal uu dagaal ka socday. Waxaan imid dal aad u nidaamsan, sidaas ayaan moodayay. Haddase waad fahmi kartaa, ma doonaya dagaal, waayo waxay iila muuqataa in xaaladeyda aysan waxba iska bedelin. Ma rabo in carruurteeda ay u korto sidii aan ku soo koray oo ahayd colaad. Wuxuu sheegay in isaga iyo qaxootiga kale aysan helin gargaar iyo caawinaad ay helaan dadka Israa'iiliyiinta ah oo dowladda ay ka helaan taageero. Sababtaas ayuu ku sheegay isaga oo aanan haysan sharciga Israel.
The evacuation system in Israel.
Nidaamka daadguraynta Israa'iil nasiib darro wuxuu la xiriiraa aqoonsiga Israa'iil, laakiin inta badan qaxootiga ma haystaan kaararka aqoonsiga Israel. Sidaas daraaddeed aad bay ugu adag tahay inay helaan adeegyada ay dowladda bixiso si loo samata bixiyo dhammaan dadka ku nool aaggaasi. VOA wax jawaab ahi kama helin codsi ay u dirtay dowladda Israel si ay arrintaani uga jawaabaan. Dowladda Israa'iil ayaa loo aasaasay inuu noqdo dal ay leeyihiin dadka Yuhuudda ah. Tiro xadidan oo u dhashay dalka Eritrea islamarkaana aan Yuhuud ahayn ayuu u aqoonsan yahay qaxooti. Inta kale waxay dowladda Israel u aragtaa muhaajiriin dhaqaalo doona oo dalkeeda ku degan si sharci darro ah. Dowladda ma siiso kaararka aqoonsiga ee u oggolaanaya inay helaan faa'iidooyinka ay ka mid yihiin gargaar caafimaad iyo guriyeyn. Dadka ka yimid Eritrea sida Mengastab ayaa sheegaya intaasi ay uga dhigan tahay in ay u nool yihiin sida iyaga oo aanan la arkayn. Ma helno gargaarka dowladda, aad bay taasi noo xanuujinaysaa. Waxaanu dareemaynaa inaan nahay sida calalka oo kale. Mengastab ayaa ka walwalsan mustaqbalka carruurtiisa oo hadda ku hadla luuqadda Cibriga Yahuudda. Wuxuu kaloo sheegay inuu dareemayo in carruurtiisa ay yihiin Israa'iiliyiin ayna ku riyoonayaan inay mar un ka mid noqdaan ciidanka qalabka sida ee Israa'iil. Afar carruur ah ayaan dhalay, 10 jir. Midka 8 jirka ah ayaa ii sheegay, waxaan tegi doonaa buundada Golani, waxaan noqon doonaa ciidanka militariga. Waxaan rabaa inaan ka dagaalamo halkan Israa'iil, laakiin ma oga inaysan ahayn Israa'iiliyiin. Kadib bilooyin dagaal ah, waalidiintan ayaa ku faraxsan inay ku soo laabteen halkan, guriga keliya ah ee carruurtooda garanayaan.